Soomka waxyaabo fara badan ayaa buriya. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah riddada iyo qofku inuu diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Qofku haddii maanta dhan uu diinta soo haystay oo markii la maraayo 11 saac iyo bar markii la maraayo hadduu diinta uu ka baxo oo asagoo soo soonnaa intaasoo dhan, gaal uu noqonaya, soomkiina wuu ka buraya. Hadduu ridoobo soomkii wuu ka buraya. Soomka marka waxyaabaha buriya riddaa ka mid ah, diinka baxa. Qofku hadduu diinta uu ka baxo soomkii wuu ka buraya. Walidaalika waa in layska ilaaliyo, yacni qofku muslimka ah waa inuu ilaalsado iimaankiisa, waa inuu ilaalsado diintiisa iyo caqiidadiisa, waa inuu ilaalsado. Waxaad arki dad fara badan oo xanaaq owgii iyo waxyaaba oo aan loo baahnayn oo kale, qof kale oo ay ku xanaaqsan yihiin isagoo aflagaadaynayoo kale, waxaa laga yaabaa inuu diinta uu ka baxo oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu caayo oo uu diinta caayo oo Ilaahay uu caayo. Waxaasoo kale waxay sabab u noqonayaan inaad diinta ka ridowda ayay sabab u noqonayaanoo gaalowdo, salaad iyo soom toona aan lagaa aqbalin, toona aan lagaa aqbalin. Walidaalika dhalinyaradu waa inay ilaaliyaan waxyaabaha ay ku hadlayaan, waa inay iska fiiriyaan. Waxyaabaha muhimka ah oo aanu isku baraarujinayno waxaa ka mid ah in layska ilaaliyo ee hadallada qofka la leeyahay. Qofka markuu qof ku xanaaqoo kale wuxuu yidhaahdaa, war haddaan kula hadlo yahuudiyaan ahay ama karishtana ahay oo kale. Sidaasay dhalinyaradu sida badan ay yidhaahdaan. Hadalkaas markii la fiiriyo sida badan oo hadda loo isticmaalo, annagaan u isticmaalno, gaalnimo ma gaarsiinayo, laakiin waxaa jira waddooyin kale oo gaalnimo uu ku gaarsiinayo. Walidaalika asagoo dhanba waa inaad iska ilaalido. Oo mathalan qofkii oo kale haddii aad ku tidhaahdid oo kale, haddaan kula hadlo aniga yahuudiyana ama karishtana ahay, haddii aad ku tidhaahdid aadna kala jeedid haddaan la hadlo waanba gaaloobi oo toosaan u gaaloobi aad kala jeedid, waxaad noqonaysaa qof niyeystay oo kale bacda waqtin inuu gaaloobayo, xilli ka bacdi, wax yar ka bacdi aan gaaloobi, sheexa bal aan dhammaysto, yaa bariiskaan aanu cuno, cuntada kabacdi markaan qadeeyo kabacdi aan gaaloobi haddii aad leedahay, markaasaaba gaal tahayba, iyadooba badarkii aadan dhammaysanaad gaalta. Walidaalika marka qofkan haddii aaba u jeedid haddaanba la hadlo waan gaaloobayaa, xilligaasaad gaalta oo aad kala jeedid markii haddii aan la hadlaba toosaan aan u gaaloobayaa, xilligaasaa gaal tahay. Lagula sugi maayaba markaa la hadashay kabacdiyaa diinta ka baxe, macnuhuba maaha, macnuhuba maaha. Walidaalika marka waa inaanu iska ilaalino hadalladaas oo kale, waa inaanu iska jirno. Haddana hadda aad iyo aadayba ugu soo bateenba baraha bulshada, waa in aad iyo aad marka ay iskaga ilaaliyaan dhalinyaradu. Soomka marka waxaa buriyey waa diinka baxaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah haweentii haddou xayd ama nifaas uu ku dhaco, ayadoo soo soonayd oo kale, maalintaasoo dhan ay soo soonayd, marka 7 saac markii la marayo kalea xayd ka yimid ama nifaas baa ka yimid, soomkeedu wuu ka buraya, soomkii wuu ka buraya. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah jimaaca, galmada. Haddii haweentaada aada u galmooto, marka haddeyaan haween keliya, haweentaada keliya qasab ma ahane, waxaa la mida gabdhaha meelaha joogjoogo ayaantan la sheegayaba nus dollar baa tuuranaysaa la dhahayay ayaa la midee. Waa in kuwa xataa haddii waxyaabahaas aad u galmooto haween aad isticmaasho, jimaacaad samaydo, soomkii wuu kaa buraya. Waxaana tusinaya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa lanii baneeyey habeenka soomka inaad haweenkiina aada u galmootaan. Maxaa laga fahmayaa meeshaas? Waxaa laga fahmayaa in maalinka soomka inaan la ogolayn, maalintii inaadan haweenka aadan isticmaali karin haweentaada, sidaabaa laga.